Waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniinaha, bisha Sebtembarna waa 18 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Somaliland oo u dhaqaaqay dhanka magaalada Laascaanood saaka, iyo magaalada Laascaanood oo soo dhaweyneysa ama ay kusii qulqulayaan madaxdii ugu sarreysay ee maamulka Puntland iyo weliba qeybo ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya eegi doona magaalada Laascaanood oo qaadaysa tallaabooyin ay ku dooneyso inay isugu soo dhaweyso Puntland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli Somaliland ay kusoo wajahan tahay oo ciidamadii ugu badnaa ay saaka ka dhaqaaqeen dhanka magaalada Oog ee gobolka Sool, iyo ciidamada Somaliland oo sheegay waqtiga ay ku qaadan doonto inay magaaladaasi Laascaanood ay dib ula wareegaan. Dowladda Itoobiyana waxay soo saaratay khasaaraha ka dhashay dagaalkii xoogganaa ee faraha looga gubtay ee shalay ka dhacay gobolka Bakool ee dhex maray ciidamada Itoobiya iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyadoo Shabaabku ay sheegeen in ay guud ahaan khasaare ballaaran gaarsiiyeen waddankaasi Itoobiya ciidamadiisa. Ay dowladda Itoobiya haatan si la yaab looga hadashay dagaalkaasi shalay ka dhacay gobolkaasi Bakool. Iyo caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum oo dhulka lala simay kadib dagaal aada u xoogan oo faraha looga gubtay oo ka dhacay magaaladaasi Khartuum. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi ayaan eegi doonaa, oo dagaal la sheegay inaanu weligii ka dhicin halkaasi uu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ee ku sugnaa degmada Oog ay dhaqaaqeen, islamarkaana ay u dhaqaaqeen dhanka magaalada Laascaanood. Ciidamadan oo baryahanba la diyaarinaya ayaa la sheegay haatan in diyaar garowgii ugu dhammaaday, islamarkaana ay bilaabeen in ay u jihaystaan dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool oo laga soo saaray 25-kii bishii Agast dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Haatan Somaliland waxay dooneysaa inay mar kale ku rogaal celiso magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay dib u qabsato, xilli magaalada Laascaanood ay soo dhaweyneyso wufuud kala duwan oo ka kala socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland, islamarkaana ay halkaasi ka bilowdeen kulamo kala duwan oo maamulka Khaatumo uu ku doonayay inuu ku noqdo maamul goonidiisa u taagan, xilli duulaan xoogan ah ay Somaliland ku wado gobolkaasi oo ay dooneyso inay dib ula wareegto magaalada Laascaanood. Waxaana u muuqataa in gobolkaasi Sool ay howlo fara badan oo isdiidan ka socdaan. Somaliland dhinac ayay ka wadaa guud ahaan diyaargarow dagaal oo ay ku rabto inay magaaladaasi Laascaanood mar kale ku qabsato, halka maamulka Khaatumana uu doonayo in uu dhidibada u taaga maamul cusub oo dowladda federaalk ee Soomaaliya hoostaga. Puntland waxay rabtaa in gobolkaasi Sool lagu soo daro dhankeeda, islamarkaana maamul cusub aan halkaasi laga sameynin. Waxaana arrimahaasi oo dhan ay ka dhex socdaan gobolkaasi Sool oo saddexdaasi dhinac ayaa u muuqda in ay kala jiidanayaan. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood gaadhay wafdi uu hogaaminayo mid ka mid ah wasiirada ama golaha wasiirada ee maamul goboleedka Puntland. Waxaa halkaasi loogu soo dhaweeyey si ballaaran, inkastoo uu deegaankaasi kasoo jeeda. Waxa ay xoguhu tilmaamayaan in haatan ay usoo dirtay maamulka Puntland si uu ugala hadlo Khaatumo bal in ay guud ahaan wax isku darsan karaan maamulka Puntland iyo weliba maamulka Khaatumo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in ilaa iyo haatan uu ka maarmi laayahay in gobolkaasi Sool uu ka mid noqdo maamulka Puntland. Marar badan ayayna ku celcelin jirtay maamulkaasi Puntland in gobolkaasi Sool dib loogu soo celin doono gacanta Puntland. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda gobolkaasi Sool ayaa siyaasadda Puntland ku matala, islamarkaana waxaa ka mid aba madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland oo kasoo jeeda gobolka Sool, islamarkaana siyaasad ahaan gobolkaasi matalaya. Balse haatan haddii ay go-aansadaan in ay goostaan, waxay noqonaysaa in guud ahaanba Puntland iyo gobolkaasi Sool ama dadka halkaasi kasoo jeeda ay si toosa u kala guuraan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba wasiirada iyo qeybo ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi Puntlandba waxa ay kasoo jeedaan gobolka Sool, islamarkaana siyaasad ahaan halkaas ay matalayaan. Balse haatan waxay noqonaysaa in toos loo kala guuro, oo haddii maamulkaasi Khaatumo la ansixiyo ay ku adkaystaan inay maamul dhistaan, in guud ahaanba siyaasadda Puntland ay kasoo guuri doonaan. Arrintaas oo laga digayo in ay iman karayso guud ahaan isku dhacyo iyo weliba arrimo kale oo labadaasi dhinac laga yaabo in halkaasi uu guud ahaan uga bilowdo. Si kastoo xaalku adaba, Khaatumo ayaa la sheegay in mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay ku kala qaybsan yihiin arrintaasi, intooda badanna ay doonayaan inay maamul u gooniyaha dhistaan, gaar ahaana dadka kasoo jeeda magaalada Laascaanood ayaa wararku waxay sheegayaan inay ku adkeysanayaan inay maamul u gooniyaha sameysanayaan.
Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gaadhaysay magaaladaasi Laascaanood wufuud ka socotay, waxaana la sheegay in wufuuddaasi iyo weliba wufuudda ka imanaysa dhanka Puntland ay halkaasi ku kulmayaan. Walow la sheegay in labada dhinac aanay si toos u wada hadlin, haddana Khaatumo ayaa isku dayeysa bal in la isku soo dhaweyn karayo Puntland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doorkaasi haddii ay qaadato Khaatumona ay guud ahaan rajeynayso in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya usoo istaagi doonto oo wax badan laga dhageysan doono, islamarkaana maamul loo ansixin doono. Waxa ay doonayaan Khaatumo in guud ahaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barreba ay ku qanciyaan inay maamul goonidooda u taagan ay noqdaan, dowladdana ay aqoonsi ka doonayaan. Si kastoo xaalku hadaba, Somalilandna waa ay soo shaqeysaa, Puntland iyaduna howlaheeda u goonida ayay wadataa, halka dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay u muuqato inay halkaasi fursad ka raadinayso si ay ula heshiiso maamul goboleedka Puntland. Khaatumana waxay doonaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qanciso in maamul u gooniya ay halkaasi ka dhistaan. Howlahaasi kala duwan ee kala fog ayaa gobolkaasi Sool ka wada dhex socda, waxaana laga sugayaa bal halka uu dhici doono guud ahaan gobolkaasi Sool oo sanadkii ugu dambeeyeyba ku jiray jahwareer fara badan, ilaa iyo haatanna u muuqda inuu jahwareerkii weli uu sii socdo. Waa tahay, haatan aan eegno. Waxaa shalay koonfurta Soomaaliya ku dagaalamay ciidamada waddanka Itoobiya iyo weliba kooxda Shabaabka. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay sheegashooyinka kooxda Shabaab kadib dagaal ciidankeeda iyo maleeshiyaadka shalay ku dhex maray gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya ama maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Shabaab ay weerareen laba kolonyo oo ka mid ahaa ciidamada Itoobiya, oo mid uu ka yimid Yeed kuna socday Waajid, halka kan kalena la beegsaday xilli ay ka safrayeen Ceel Berde kuna socdeen Xudur. Ciidamada Itoobiya ayaa fadhiisimo ku leh Xudur iyo Waajid. Kooxda Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay dagaalka ku dishay 167 askari oo Itoobiyaan ah, islamarkaana ay burburisay baabuur militari oo ay wateen waddanka Itoobiya. Hase yeeshee, safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare ayaa waxa uu VOA da u sheegay inuu baraha bulshada ku arkay sheegashada Shabaab, wuxuuna ku qeexay dacaayad iyo weliba in ay marin habaabin sameynayaan. Waa ay isku dayi karaan in ay weeraraan ciidamada waddanka Itoobiya, balse xitaa 10 daqiiqo rasaas kuma ridi karaan ciidamada difaaca Itoobiya, ayuu yidhi. Ciidankani waa kuwo xirfad leh, waa mid aad u qalabaysan, aadna u abaabulan, mar walbana si adag ayay u garaacaan marka ay timaado Shabaab. Marka tani waa dacaayad keliya, ma ahan wax ka badan dacaayad ka dhan ah Itoobiya iyo weliba ciidamada difaaca Itoobiya, ayuu yidhi safiirka waddanka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho. Safiirka ayaa sidoo kale diiday bayaan Shabaab ay ku tilmaantay ciidamada Itoobiya inay yihiin saliibiyiin. Ma nihin saliibiyiin, waxaan halkaas ku joognaa go'aamada Midowga Afrika iyo weliba beesha caalamka ee lagu taageerayo dowladda sharciga ah ee Soomaaliya iyo weliba dadaalka ay ugu jirto sidii dalkan nabad looga dhigi lahaa. Marka tani waa dacaayad keliya oo ay afuufayaan kooxda Shabaabka, ayuu yidhi safiirka waddanka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho. Itoobiya ayaa kumanaan askari usoo dirtay Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka ah howlgalka ATMIS iyo weliba ciidamo kale oo Soomaaliya ku jooga heshiisyo ay la gashay dowladda Soomaaliya. Ilawareedyo amni ayaa VOA da u sheegay in ciidamada la weeraray aysan qayb ka ahayn ATMIS. Weerarka gaadmada ah waa run, dhacdadu waxa ay ahayd mid xun, laakiin tirada Shabaab ay sheegeen waa la buunbuuniyey, ayaa lagu yidhi ilawareedka soo gaadhay warqabadka VOA da. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.